Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska iyo bulshada muslimiinta ah ee fariinteennan caafimaadku ay gaadhaaba, waxaynu leenahay khatam wanaagsan iyo sabootinkii bisha Rabadaan ayaynu ku jirnaa. Waxaanan filayaa maanta inay ugu dambayso ama maalin iyo waxaan dhaaminay hadhayn. Aad baad u mahadsantihiin. Ilaahayna haynaga dhigo kuwii uu ka aqbalo acmaashii saalixa ahayd ee muddada bisha aynu soo soomaynay 30kii maalmood ee runtii gabagabada aynu kaga jirno amase maanta dhammaadka. Haddaba taladeenna caafimaad aynu doonayno bishii barakaysnayd ee khushuucda iyo cibaadada iyo caafimaadka lahayd inaynu insha Allah aynu ku soo gebagabayno kanaalkeennan caafimaadka, oo maanta fariinteenna ku saabsan sabootinka bisha Rabadaan ay noqonayso: qofku marka uu galo bisha Rabadaan waxaa ku dhaca isbeddel jireed iyo mid maskaxeed oo aada u dhammaystiran. Haddaba isbeddelka jidhka dhinaca caafimaadka marka aynu ka nimaadno, markaynu u nimaadno, waxaa ka mida qofka jidhkiisa waxaa ka baxa sun badan, waxaa ka baxa khashin fara badan, waxaa ka baxa balwado iyo mashaakilaadu lahaa. Jidhku waa isbedelaa, hormoonadu qaabkay u shaqaynayeen waxbaa iska bedela, caafimaad badan ayuu ka helaa. Caloosha amase inta badan abdominalka uurku jirta oo dhani waxay noqotaa contraction bay samaysaa, way soo ururtaa, murqaha kaadihaystu way soo ururaan, hormoonka iyo enzymeska jidhku aad buu isku bedelaa. Haddaba laba qof baynu runtii talo fiican siin doonaa. Qofka bisha Rabadaan iska joojiyey balwadaha aan isticmaali jirin ee runtii intaa aan isticmaalin, inaanu bishan Rabadaan ku soo laaban oo caafimaadkii uu dareemay iyo nashaadkii uu dareemay uu aad iyo aada usii joogteeyo oo uu sii wado. Waa talada caafimaad ee koowaad aynu bixinayno. Marka labaad, dadka inta badan cuntada aadka u isticmaali jiray marka aanay soomanayn ee runtii khalkhal badani ku jiray, amase waxaa la yidhaahaa belly fatka, uurku jirtoodu aadka u weyneyd ee usoo yaraatayna, inay jadwal fiican bisha Rabadaan ka qaataan oo cuntada ay yaraystaan si calooshooda ay usoo koobnaato, caafimaadka uurku jirtuna uu wanaagsanaado. Waxaa nasta uurku jirta qeybta dheefshiidka ama layaa digestive systemku bisha Rabadaan wuu nastaa, laakiin haddii marka Rabadaan kaa baxdo ay barti ka soo celiso, waxaa laga yaabaa ha dhowto hadday cuntadu qofka aada ugu badato dhibaatooyinka waaweyn uu ka dhaxla waxaa ka mid a in la digestive systemku inuu hoos u dhaco oo qofkii xataa cuntada marka dambe uu ridqi waayo oo calooshiisii markuu ku guro ku guro wax kastoo aada loo isticmaalaaba waxay sameeyaan inay hawl gabaan. Marka qofku inuu jadwal cunteedoo fiican samaysto, jidhkiisii isku tolmay ama soo hagaagay in aanu dib u kala saarin ama aanu dib u celin. Taasuna waa fariinta labaad ee aynu runtii maanta bisha Rabadaan ku gabagabaynayno. Ta ugu dambaysa waxa weeyaan xagga psychologyga, maskax ahaan qofku inuu qof Ilaah leeyahay oo cibaadada fiican ee uu gudanayay ruuxda ayaa ku dawowda, inuu sii wado acmaashii wanaagsanayd ee saalixa ahayd oo sii joogtayo, masaajidadii ku xidhnaado oo goobihii waxbarashada ku xidhnaado oo ku xidhnaado qaabkii uu u oogi jiray salaadaha iyo jadwalkii salaadaha ee quruxda badnaa uu sii wado, si noloshiisa ay u toosto oo meel fiican iyo goob wanaagsan iyo horumar fiican uu gaadho. Intaas waxa weeyaan dabcan waa fariinteenna caafimaad ee aynu maanta kaga tegayno. Sawirada inoo muuqdaa waxay tilmaamayaan sida ay runtii marka laabka la joogo ay isku beddesho bisha Rabadaan iyo isbeddelka ka dhaca. Mar labaad aad baad u mahadsan tihiin. Waxaananu idin leenahay soo dhoweynta ciidda Ciid Alfidriga oo aanu leenahay ciid mubaarak, iyo gabagabaynta bishii Rabadaan aynu u xiisi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.